Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii waxaan ka hadli doonaa saddex qodob haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Kow, waxaan ka hadli doonaa shirka ka socda magaalada Muqdisho. Yuu dan u yahay? Ma shacabka Soomaaliyeed baa dan ugu jirdhaa in shirkaasi wax wanaagsan ka soo baxaan? Waxaan kaloo ka hadli doonaa Ciise Maxamuud oo ayaguna siyaasad ahaan u fashilmay, dhaqan ahaan u fashilmay. Markii intaaba ay ku fashilmeen ayay waxay soo adeegsanayaan islaamo aan xishoon iyo siyaasiyiin aan xishoon. Markii ay iskala qaybiyeen oo laba qaybood iska dhigeen, qaybna ay qoryo qaateen oo Garowe isbaaro u dhex taal, qaybta kalena layidhi sameecado qaata oo Garowe la dhex wareega. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii uu Nairobi ka yiri, maxaa ka jira? Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xamze. Horeyba waxaan idinkugu sheegay, war Xamze ma jeerteen ma nicba Ogaadeen. Haddaan nahay ma jeerteen annagu Xamze iyo Ogaadeen ma nicbin, laakiin waxaan nacnay axadkan meesha la keensaday ee la doonaya in lagu shaqaysto ee aan cidna matalin. Wixii ay asaga iyo Axmed Madoobe saxiixeen baa maanta loo fadhiyaa oo shalay loo fadhiyey. Asaga oo saxiixayna goobjoog ma aha. Hadda ogow in ra-iisul wasaare meesha laga saaro Xamsaa saxiixay, asagu goobjoog ma aha. Guriga Xasan Sheikh buu cambuulo karinayaa, cambuulo shaqadiisina wiilal kaloo majeerteen oo calooshood u shaqaystayaala lasoo fariisiiyey, layidhi idinkaa Daarood matala. Cumar Cabdirashiid iyo haddii ay kureeyo Cumar ninka la Cabdiweli Cali Gaasoo calooshood u shaqaystayaala baa la keensaday oo layidhi Daarood bay nimankaan matalaan. Iska daa Daarood ay matalaan, kuwaase dhulkii ay deganaayeen bay waxba ka qaban waayeen. Waxay ku fashilmeen in nimankaa qoryaha wata ee doonaya inay xukunka xoog ku yimaadaan inay runta u sheegaan bay garan waayeen. Cumar Cabdirashiid iyo waa kuwa uu Xasan u yeeranayo. Marka runtii soo dhawaada, saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Inta aan barnaamijka ku jiro noo sheergaraya, sheertu muhiim bay noo tahay si ay u gaarto siyaasiyiinta reer nugaaleedka ah aan la hadlayno ee doonaya inay qori caaradii wax ku maamulaan. Haddii ay qori doonayaan inay siyaasadda ku soo galaan, annagu Qardhaan joognaa, halkaasaan isbaaro dhiganaynaa. Halkii ay Boosaaso u mari lahaayeen baa laga rabaa. That's true, xaqiiqdaan u sheegaynaa. Haddii maanta la doonayo in Garowe qori lagu yimaado, aniguna beri Qardhaan joogaa, qori baan la taagnahay. Meeshii ay mari lahaayeen baa la rabaa. Ila Garowe waxa lagu cunaayo Boosaasaa laga keenaa. Waa taas. Qaybna way iskala qaybiyeen, laba qaybood bay iska dhigeen. Qaybna shaati siyaasadeed baa loo geliyey, waxaa loo bixiyey siyaasiyiinta Puntland. Qaybna qoryay wataan oo Garoway dhex joogaan. Marka runtii barnaamijyadaas baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Dani ka dacwo, Dani u dacwo waa barnaamijka qaybtiisa dambe ayay ku jirtaa iyaduna. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya asxaabteyda qaaliga, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay. Waxaan ku hormari doonaa kow magaalada Garowe iyo koox maantay ka hadashay oo isku beel ah, siyaasiyiinta gobolka Nugaal ka soo jeeda, isku beesha ah ee isku jifida ah ee doonaysa inay xukunka xoog ku yimaadaan oo aan xishood la-aanta ah, macal habrahoodii soo adeegsaday. Waxaan daawanayay islaam waxay leedahay Garowe annagaa iskale, Puntlandna annagaa iskale. Runtii waa xishood la-aantii oo dad noqotay. Marka waxaan leenahay Dani halka uu doonayo inuu doorashada iyo dimuqraadiyadda dadka u celiyo, halka nimankan siyaasiyiinta isku beesha ah ee Ciise Maxamuudna ayaguna ay doonayeen inay xukunka xoog ku yimaadaan iyo qori caaradii ay leeyihiin, qori caaradii baan ku imaanaynaa, reer Puntlandna qori caaradii baan ku hogaaminaynaa. Marka markii ay fashilmeen, siyaasad ahaan ay u fashilmeen oo dhaqan ahaan ay u fashilmeen, bay waxay soo adeegsadeen islaamo iyo dad wax magarata ah ayaa la soo adeegsanaya. Kuwa maantay lahaa siyaasiyiin baan nahay reer Puntland waxay ku hadlayaan afka kuwa qoryaha wata. Marka nin qori wata siyaasi ma noqon karaa? Wixii Garowe ka dhacay waad ogtihiin, idiima sheegayo. Wixii qoryaha sababay iyo inuu hubkaa la adeegsada waxa sababayna waxay ahaayeen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, oo aan Ciise Maxamuud oo dhan arrinkaa aan la qabin, laakiin beel yar ah, dad tiro yar ah oo ku kibray dhaqaalaha reer Puntland, ku kibray hantida shacabka reer Puntland, ku kibray dhaqaalihii reer Puntland ay ka guranayeen muddo 24 sano ah.
Oo ayagu ay ku liibaaneen, dadka reer Puntlandna ay gaajaysan yihiin. Odaga waa senator, wiilashiisuna midna waa ergey, kuwa kalena waxay doonayaan ayaguna inay boobaan hantida shacabka reer Puntland. Dadka noocaasa ayaa waxay doonayaan inay na maamulaan oo na soo hor istaagaan oo yidhaahdaan annagaa madax idiin noqonayna. Marka runtii waa waxyaabaha shacabka reer Puntland ay la yaaban yihiin oo ay isweydiinayaan in la doonayo in xoog lagu maamulo, xoog liyo annagaa xoog idinku maamulayna, qori caaradii baan idinku maamulaynaa. Runtii waxaan leenahay waa nasiib darro gaamurtay. Runtii waxaan leenahay waa mid arxan la'aana. Runtii waxaan leenahay waa tale aan la ruugin. Talada haddaan la ruuginna waa lagu rafaadaa. Waxaan leenahay Ciise Maxamuudow, haddii mucaarad uu jiro, reer Puntland uu mucaarad leeyahay, mucaaradka Puntland madal ay ku midaysan yihiin, waxaan odhan karaa siyaasiyiinta gobolka Bari, Karkaar, Nugaal, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Mudug, siyaasiyiin ay ku midaysan yihiin baa waxaa la odhan karaa madasha siyaasadda Puntland. Ururo siyaasadeed baa jira Puntland, ururaa jira, ururadii xisbiyada, ururadii la rabay inay xisbiyo galaan, urur hadlaaya ma aragteen? Hal beel unbaa na hortaagan. Kuwa qoryaha wata iyo kuwa hadlaaya waa isku beel. Marka beel babliga taagan oo leh annaga saasaan doonaynaa, dimuqraadiyad baan doonaynaa, dimuqraadiyadda anaa dadka ka jecel. Haddaad dadka dimuqraadiyad ka jeceshahay, maxaa qoryaha kuu dhiibay? Marka runtii oo waxyaabaha dadka reer Puntland ay isweydiinayaan oo ay la yaaba yihiin, aad iyo aad ula yaaba yihiin ee dadkaasi fudaydka ku dhacay. Waa kaa qaaday macalinka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xilaal, waa ku salaamay aad iyo aad. Axmed Xuseen, dhammaan waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka noo sheergaraya, sheertu noogu dhufta, sheertu muhiim bay noo tahay. Gaarsiiya dadka aan hadalka u wadno, siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah ee weliba jifida ah. Jifi ma aha xataa Ciise Maxamuud oo dhan maaha, waa jifi Ciise Maxamuud ka mid ah baa qaybna qoryo wadataa, qaybna boortawoojayaal wataanoo waxay leeyihiin in nala boobaan la doonayaa. Marka kuwaasaan doonaynaa inaan dadka u sheegno. Cali Mareexaan waa ku salaamay, Xirsi Jaamac sidoo kale, dhammaan waa idin salaamay. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah. Barnaamijka sheerta ku dhufta, sheertu muhiim bay noo tahay. Gaarsiiya kuwa aan la hadlayno ama barnaamijkeenna uu ku socdo oo aan doonayno inaan dadka barno, dhahno war waa kuwa arka. Dadka reer Puntland ba waxaan rabnaa inaan barno dadkii Puntland ku ladnaa 24-ka sano ee dadka hantidoodii boobi jiray ee maantana raba inay qori caaradii ku yimaadaan xukunka. Waa kuwaas kuwaan doonayna inaan dadka tusno. Ma aha Ciise Maxamuud oo dhan ma aha, waa jifi weeye, waa jifi qoryo wadata oo doonaysa inay xukunka xoog ku timaado. Kuwaasaan annagu haysanaa, kuwaasaan la hadlaynaa, kuwaasaan dadka ka celinaynaa ee muddo 24 sano ah shacabka reer Puntland hantidoodii boobayay, guryo ka dhistay, ka taajiray, ma garanaysaa? Haddana doonaya inay dadka reer Puntland xukunkooda xoog intay ku yimaadaan xoogna ku maamulaan. Islaam baa la soo adeegsaday, waxay leedahay Ciise Maxamuud baa reer Puntland iskale bay tiri, dadku kale maxay yihiin? Waa waxaad la yaabaysa. Guddoomiyihii baarlamaanka ee la hadlaysa waxay leedahay adaa dadka isku dilaya, adaa dadka isku dilaya. War Ciise Maxamuud baarlamaanka dad baa ku matala, 3 xubnood bay ku leeyihiin. Xubnihii baarlamaanka Ciise Maxamuud ku matala haddaydan ku kalsoonayn, orda Islaan Ciise keensada, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase baarlamaanka keensada. Haddaydan ku kalsoonayn baarlamaanka dadka jooga ee idinku idin matala, ilaa annagu dad baa baarlamaanka nagu matala, waa ku kalsoonnahay. Maxaad idinku dadkiina ugu kalsoonaan la'dihin? Xildhibaanada idin matala miyaysan ahayn Ciise Maxamuud? Ma shaki baa ka qabtaan? Haddaysan Ciise Maxamuud ahayn oo shaki aa ka qabtaan, keensada Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, ku soo dara baarlamaanka, ku soo dara si ay ayagu qayb uga noqdaan kala fadhiga la sugayo 20-ka bisha ee lagu go'aaminayo mawduuca dastuurka. Ka soo qaybgala. Taasaan kula talinayaa nimankaas Ciise Maxamuud ee qoryaha la ordaya. Madaxweyne Deni wuxuu doonayaa in dalkan dimuqraadiyad ay gasho ee uu ka tago wax la yidhaahdo, Dani uu ka tago wax la yidhaahdo, dadkuna ay ku qancaan, ma garanaysaa? Oo reer Puntlandna ay ku qancaan oo ay dhahaan maantay Puntland 24 sano kadib maanta ayay dimuqraadiyad gashay. Laakiin dad le taraan leenahay, taraheennii baan sugaynaa, taraheennii baan doonaynaa, waa ku dagaalamaynaa. Runtii ayaduna waa dhaqan xumo, aad iyo aad baan taana oga xumahay waxa ay ku dhaqmayaan.
Waxa ay ku dhaqmayaan siyaasiyiinta Ciise Maxamuud, weliba Ciise Maxamuud oo dhan maahe, waa qayb yar oo reer Jalafle la yidhaahdo oo reer Puntland u baratay inay hantidooda boobaan. Waa nimanka la yidhahdo reer Jalafle, Faroole iyo ilma adeeradii, odaygii Hooley ahaa iyo wiilashiisii, iyo waa nimankaas nimankii 24-ka sana ee Puntland ee jidhay dadkii ku ladnaabay lambar 1 ka yihiin. Maantana waxay doonayaan waxaysan lahayn bay doonayaan, waxaysan xaq u lahayn bay doonayaan. Ayagu mandate ma haystaan, ururo kuma jiraan, ururo siyaasadeed ma aha, xisbiyo ma aha, agaasimayaal ma aha, wasiirro ma aha, siyaasiyiin baan nahay. War anigu siyaasi reer Puntland baan nahay. Anigu waxaan arki waayey ee adigu beeshaan ama jifidan Ciise Maxamuud u muuqata oo anagu siyaasiyiinta reer Puntland aan arki weyna maxay tahay? Waa waxyaabaha aad la yaabayso. Waa dad isqaybiyey, way isqaybiyeen. Qaybna qoryay wadataa, Garowe ayay isbaaro u taal, qaybna sameecaday la ordaayaan, meel walba sameecad bay la taagan yihiin. Dimuqraadiyadda annagoo Ciise Maxamuud ah Garow waan leenahay, kama yeelayno Deni. Meel walba qaylay la taagan yihiin. Kuwana qoryay waxay la dhex joogaan magaalada gudaheeda. Kuwa siyaasiyiinta sheeganayana sameecaday wataan, annagoo Ciise Maxamuud ah Deni wallahi inuusan joogayn, Deni wallahi inuusan yeelayn. Maalin walba koor baa lasoo xiranaya, maalin walba nakatiin baa lasoo xiranaya, idaacad baa loo yeeranaya, wallaahi ma yeelayno. War orda xishooda, xishooda, dadka ka xishooda, dadka reer Puntland ka xishooda. Idinku ma lihidiin Puntland. Puntland Ciise Maxamuud ma laha, dadka reer Puntland baa iska leh. Dastuurku idinku ma lihidiin, mas-uul nooma tihiin, wasiirro nooma tihiin, siyaasi reer Puntland oo dhan baa wada siyaasiyiina. Maxaa Ciise Maxamuud keliya siyaasi ka dhigay? Anaa siyaasi reer Puntland ah. Waxa annagu aan noo muuqan ee jifida Ciise Maxamuud u muuqata maxay tahay? Waa edab darro, edab darro iyo dhaqan xumaa u muuqata. Runtiina walaalayaal, in layska dhiciyo oo meel looga soo wada jeesto baan kula talin lahaa. Weliba dadka donoriska ee deeqbixiyayaasha ah, reer Bari waa dadka deeqbixiyayaasha ah ee lacagta ugu badan ku bixiya Puntland. Canshuurta ugu badan dadka laga qaado waa reer Bari, oo deeqbixiyayaasha reer Puntland waa reer Bari. Saasay tahayna xuquuqdoodii aasaasiga ahayd baa lagu tumanayaa. Wiil qori wata oo Nugaal jooga oo adigu biilkiisii aad bixiso oo canshuurta gobolka Bari dadka ku nool laga qaado ku kibray baa qori wata. Ma garanaysaa? Dadka Bari jooga canshuurta laga qaado wiil ku kibray oo qori wato, Ciise Maxamuud oo Nugaal jooga baa kibray oo wuxuu leeyahay dadka reer Puntland baan xoog ku maamulaya. Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma siyaasiyiinta reer Puntland bay iyagu mas-uul u yihiin? Ma shacabka reer Puntland bay mas-uul u yihiin? Maalin walba samecadday taagan yihiin, maalin walba ayagoo ooyaya, Deni baa saa yidhi, kanaa saa yidhi. War adiga yaa kuu dirsaday? Yaa wasiir nooma aha, xildhibaan nooma aha, xil nooma hayaan. La soco, waa anoo kale. Anigu ma xil baan Puntland ka hayaa? Kama hayo. Waa anigoo kale. Waxaan anigu ii muuqan ee jifida u muuqata, jifi waa jifi, ma aha xataa ma aha siyaasiyiin reer Puntland ah, madal ay ku kulansan yihiin xataa ma aha, waa hal jifi. Marka jifi doonaysa inay dadka afduubtaan oo dowladnimada Puntland qori caaradii ku yimaadaan oo ay yidhahdaan waa taraheennii, xoog baan ku imaanaynaa. Marka waa Garoway sheeganayaan, waxay leeyihiin Garowe annagaa iska leh, laakiin dadka reer Puntland waa inay tashadaan. Waxa laysku hayo oo maalin walba garbaatiga loo soo xiranayo waa Garowe annagaa iska leh, laakiin waxaa hurda kuwa waxa Garowe lagu jooga bixiya ee deeq bixiyayaasha ah ee donoriska ah waa reer Bari. Kuwa waxa Garowe lagu bixiyo iyo biilka Garowe lagu cuno dadka bixiya waa reer Bari. Kuwaasaa hurda, way hurdaan. Marka inay toosaan ayaguna isbaaro dhigtaan oo laamiga isbaaro u dhigtaan oo yidhaahdaan xoog naguma maamulaysaan bay xaq u leeyihiin. Marka kuwii deeq bixiyayaasha ahaabaa hurda ee donoriska ahaa ee ayagu hantidooda inta la cunay lagu kibray, kuwaasaa hurda. Waxaan leenahay reer Bariyow, hurdada ka kaca, xaqiinnii u kaca. Xaq baad leedihiin, xaqiinnii baa la doonayaa in xoog lagugu maamulo. Wiilka hadda qoryaha watee Nugaal jooga ee raba inuu Puntland madaxweyne ka noqdo ee xoogga ku yimaada, xaggee dhaqaale ka keenaa? Dhaqaaluhu wuxuu ku xisaabtamaya waa kan gobolka Bari, ma aha dhaqaalo Nugaal yaal, ma aha dhaqaalaha Nugaal yaal. Nugaal maxaa yaalla? Webi ma laha, bad ma laha, caday baa laga guraa. Marka maxaa lagu joogaa? Waxaa lagu joogaa waxa Bari laga keeno. Dadkii donoriska ahaa ee deeqbixiyayaasha ahaa ee reer Bari baa hurda oo xaqoodii bay ka hurdaan, xuquuqdoodii aasaasigaa bay ka hurdaan oo lagu tumanayaa oo wiil asaagooda qori u wataa leeyahay adigu wax ma noqon kartid.
That's problemka waa kaa. Marka waxaa aad iyo aad u wanaagsan in dadku ay gartaan waxa aan ka hadlayno, fahmaan ujeedka aan leenahay. Waxa lagu xisaabtamaya waa dekada Boosaaso, waxa lagu xisaabtamaya waa guryaha gobolka Bari ku yaallo ee la canshuuro, waxa lagu xisaabtamaya waa meydiga adigoo aad leedahay reer bariga ah, ama Siwaaqaroon noqo, ama Cismaan Maxamuud noqo, ama Amaalla noqo, ama Wadalmugo noqo, ama Idigfaclo noqo, ama Geesaguullo noqo, ma garanaysaa, ama Ciise Maxamuud noqo. Qayb ka mid ah baa waxay degan yihiin Bari degan, Bareeday degan yihiin, Xaabay degan yihiin. Ciise Maxamuud Abukar Ciise ah baa jooga buuxa oo xeji leh oo shaqaysta. Kuwaasaa lagu xisaabtamaya. Nugaal maxaa yaalla? Isnaatin wax yaallaa ma jiraan. Marka runtii waxaan leenahay dadkii donoriska ahaa ee deeqbixiyayaasha ahaabaa baa hurda. Waxaan leenahay reer Bari ka kaca fadhiga, xaqiina u istaaga. In wiil qori wata ee adigu mushaarka aad siiso, canshuurta adiga lagaa qaado baa Garowe mushaar lagu siiyaa. Wiilka qoriga wata ee maanta Garowe isbaarada u dhex taallo waa canshuurta laga qaado reer bariga baa mushaar lagu siiyaa. Ma Garowe canshuur laga qaada? Garowe maxaa dhex yaalla? Isnatin toga Garowe caday baa laga guraa, wax kale ma dhex yaallaan. Marka qof saasa inuu adigu qori caaradii raba inuu kugu xukumo waa wax ayaan darro ah runtii. Waxaan leeyahay reer baryow, xaqiina u kaca oo ogaada inaad idinku Puntland leedihiin oo deeqbixiyayaasha aad tihiin. Halka maanta islaan waayeela ay leedahay annagaa anagoo Ciise Maxamuuda Garo iskale, Puntland iskale. Puntland waxaa leh dadka deeq canshuurta bixiya baa Puntland iskale. Marka waxaan leeyahay reer baryow, isbaaro dhigta, xaqiina u kaca. Isbaaro dhigta, xaqiina u kaca, idinkaa xaqa iska leh. Wiilka aad mushaarka siisaan maaha inuu ku maamulo, xaqa adaa iska leh. Waxaan usoo noqon doonaa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaasiyey matalaan, ciday matalaan ma jirto. Ayagu meeshay iska tageen, waa la casumay, waa iska danaysata, waa dad danaysta wey, ayagu way danaystaan. Marka danahoodii gaarka ahaa bay halkaa u tageen. Reer Puntlandna waxba ugama maqna, haddii ay ku dad Daaroodana waxba ugama maqna. Reer Puntlandna waxba ugama maqna. Waa laba oday oo ayagu dantooda gaarka ah wata oo danaysanaya, laakiin cid ay matalaan iyo cid ay u maqan yihiin midna ma jirto. Sidaa darteed ayagaa iska danaysanaya oo halkaa ka tegey. Waad ogeydeen markii Boosaaso laysku qabtay, ilmo Diyaano iyo Deni ay isqabteen, Boosaasay tageen, waxba ma aysan qaban. Cumar Cabdirashiid waxaa la yidhi naag buu diyaarad saarayo, naag uu qabay iyo maaqaan naagay ilma adeer yihiin buu diyaarad saaray. Haddana Garoway tageen, warqad bay soo qoreen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiri, waa munaafiqiin. Waxay leeyihiin xisbiyada 9 ha laga dhigo, golayaasha deegaanka ha lasoo doorto, haddii la ku ron yahay xildhibaanada ha lasoo doorto, haddana dastuurka yaan la furin. Oo dastuurku saddex xisbi waa ku qoran. Dastuurka in la furo waa lama huraan. Saddex xisbi waa ku qoran. Adigu inaad siyaasadda ka qayb gashaan rabtaa, anigu inaan siyaasadda ka qayb galaan rabaa, qof walba inuu siyaasadda ka qayb galo rabaa. Dastuurkana lama furi karo, xisbiyadana 9 ha laga dhigo. Waa nimanka ku taliyey, nimankan hadda Xamar jooga waa laba ey aan xishoon, dadka reer Puntlandna aan waxba dana u hayn wey. Xaqiiqdu waa taas. Waxaa la yidhi kow, labadan oday baa la yidhi ma matalaan baa la yidhi Daarood. Waxaan ku tageen oo casumay baa la yidhi, ama ay casumaad ka aqbalay ee madaxweyne Xasan Sheekh baa casumaad ka aqbalay. Dowladda Xasan Daarood bannaankuu ka joogaa, mana ku jira Daarood, oo ra'iisul wasaarihii wax qaybka ku lahaa ee asagu hadda waxaa lagu murursan yahay saxiixay baa guriga Xasan Sheekh tirtirayo, cambuulada ka karinaya, shirkiina bannaankaa looga tuuray. Cumar Cabdirashiid iyo Gaas kama duwana Xamsaha xogaynta u ah Xasan, kama duwana. Xilliguu Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha ahaa, haddaad xasuusataanna, Xamsuu ka liitay, ee Majeerteen buu ahaa, Maxamuud Saleebaan buu ahaa, waa la qarin jiray, laakiin Xamsuu ka liitay, waxba ma ahayn. Guriga Xasan Sheekh buu cunada ka karin jiray. Cabdiweli Cali Gaasna sidoo kale, isnate waxay ahaayeen ma jirto. Marka hadda Xamse dadka dhaliilaya ee Cumar Cabdirashiid ammaanaya, anigu dadkaa waa ku qoslaa, waxba isma dhaamaan. Cumar Cabdirashiid iyo Xamse iyo Cabdiweli Cali Gaas waxba isma dhaamaan. Qof walbaba dantiisa gaarkaa ayuu wataa. Cid adigu kuu maqan ma jirto, cid aniga ii maqanna ma jirto. Taa waa inaynu ogaanaa kuna xisaabtannaa.
Cumar iyo Gaas kama duwana Xamse. Hadday wax xeerin lahaayeen baa layidhi oo matalaad leeyihiin, uma aysan tageen Xasan, iyagoo og kow in Xasan iyo Puntland oo ay kala taagan yihiin. Qodobka labaad waa Xasan Sheikh iyo SNM oo isku milmay iyo mawduucii Irir Samaale, asagoo Xasan ka shaqaynaya. Markii SNM lagu soo ogay ee Somaliland dacwadii Qaramada Midoobey ku soo ogtay, Xasan ayaa warqad diray, wuxuu yidhi waxaasi annagaa dhammaynayna, waa arrimo gudaheenna ah. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi Xasan oo Gedo go'doomiyey oo bahdilay oo baabi'iyey, ma garanaysaa? Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, Xasan oo kala dilay Deni iyo wuxuu kala dilay iyo Axmed Madoobe. Markii Axmed Madoobe iyo Deni la kala dilay baa waxaa haddana cidlo laga helay Xamse. Wixii ay asagii Axmed Madoobe ay saxiixeen baa maanta haddana waxaa loogu yeeray kuwii meel marin lahaa oo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaasoo ah oo le annaga haddana Daarood matalayna. Shalay kuwii matalayey ee ahaa Xamse iyo Axmed Madoobe ee hawshaan saxiixay in ra'iisul wasaare meesha laga saaro waa nimankii saxiixay wey. Axmed Madoobe asagu interestkiisa wuxuu ahaa in hal sana loogu diro ra'iisul wasaare iyo waxba kama gelin. Laakiin qofka garan waaye xataa ee Cosoblaa jooga, Cosoble shirka, Cosoble ciduu matala ma laha, siyaasi ma aha, ra'iisul wasaare hore ma aha, madaxweyne hore ma aha, waa xubin baarlamaan, haddana shirkuu fadhiyaa. Halka Xamse oo 4.5 ku matala beesha Daarood shirka laga saaray. Waa waxyaabaha mucjisada aad la yaabayso, qof aan dadka xilba u hayn, Rooblabahane oo aan xil hayn baa hawiyanimo ku jooga. Xamsena guri baa lagu soo xiray, waxaa la yidhi adigu halkaaga ku jir. Markii Deni iyo Axmed Madoobe la kala dilay baa Xamsena cidlo laga helay, ma garanaysaa, oo digada laga dhigay. Xasan kursiga matalaadda beesha Daarood wuxuu ku ogaaday god, wuuna burburiyey. Kuwaana meeshay fadhiyaan waa kursiga ayagu ay soo mataleen oo Daaroodka ahaa ayay meesha u fadhiyaan. Haddii Xamse kursigii beesha Daarood ay lahayd uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, ayagu meeshay fadhiyaan, madashay joogaan, mana ka hadli karaan. La soco, kama aysan hadal. Cabdiweli Cali Gaas baa hal mar hadlay, laakiin Cumar asagu marna ma hadlin, shaqaba kuma laha, waayo asagu interest political wax la yihahdo, siyaasadiisu waa lacag. Waa ninkii badda gatay, waa ninkii badda Kenya u saxiixay Cumar Cabdirashiid, asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waa raggii badda gatay. Waa interest political wax la yihahdo, siyaasadoodu waa taa. Gaaladii baa ka yaaban oo waxaan soo qoraysaa Xasan kursiga matalaadda Daarood xogayaha ka dhigtay, kursigii Daaroodkaa wuxuu ka dhigtay xogaye ama nin asaga u shaqeeya oo guriga uga shaqeeya. Kursigaas matalaad ma laha. Adigu Daaroodka ah dhibta ku haysata cid ku matalaysaa ma jirto, siyaasad ahaan cid kuu matalaysaa ma jirto, dareen ahaan cid kuu matalaysaa ma jirto, koox ahaan cid kuu matalaysaa ma jirto. Laannu ciddii ku matali lahayd oo adigu kursiga kugu matali lahaydba maba jidhaba, yaa ku matalaya? Marka shirkii wuxuu isku bedelay shir Irir Samaale buu isu bedelay oo waxaa ka qayb galay Irir Samaale keliya. Maxay ku soo kordhin karaan hor fadhiisiga Xasan ay hor fadhiyaan labadooda? Maxay ku soo kordhin karaan? In Xamse kursiga laga bedelo, labadooda mid ka mida loo dhiibo, sidii Xamse loo isticmaalayay ayaguna loo isticmaalo, ayagoo naawilaya inay wax helaan ama ay jago helaan, laakiin dan ayagu ay leeyihiin iyo dan beesha Daarood ay leedahay midna ayagu uma socdaan. Daarood maba kala jeclaba, waa interest political. Waa niman Maraykanka ka soo shaqo tagay, baasaboorro Maraykanka wata, magaalada Nairobi degan, ciyaaladooda iyo naagahooda halkaa u joogaan, marba meel u duulaya oo aan no calda no freska ku jira, kuleel iyo qabow midna aan ku hayn dowladnimada Soomaaliya. Marka dadka ee ku fikiraya ama isleh Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas baa Daarood wax tari doona ama dowladnimada Soomaaliya wax ka qaban doona, war ha ku lumina, ha ku lumina. Anigu siyaasaddan falanqeeyaa, halkaanaan fadhiyaa habeen iyo maalin, dhowr iyo toban sana halkaan fadhiyaa, dadku waa idinka badiyaa, dhowr iyo toban sano baan halkaan fadhiyaa ka hadlayaa, ma garanaysaa? Waa idinka badiyaa. Nimankan waxa ay yihiin waa interest political wax la yihahdo, ka danaysiga siyaasadda. Sidee annagu u macaashnaa, dadka dhiigooda ugu macaashnaa, dadka islaaya see dhiigooda ugu macaashnaa, waa taa. Ee ma aha dan Soomaali ay leedahay iyo dan dad kale ay leeyihiin midna oo maqna. Kulankii shalay iyo hadalladii ugu kululaa Ee laysku dhaafsaday, haddii aad xogteeda haysaan iyo haddaydan haynba, haddaan idinka dabageynayaa. Madaxweyne Xasan kow, Puntland ilaa raadiyo waa muhiim dalka iyo dowladnimaduna oo ma jiri dhul baaxad leh, urursan, nidaamsan, dimuqraadiyad ka hirgashay. Intaasi meesha way ka maqan yihiin, cid ku matalaysaana ma jirto. Sheekh Shariif, madaxweynaha hadda Puntland, saas in ay u tahay muhiim aad og tahay, maxaad awoodda wax uga siin weyday? Ilaa dalku waa awood qaybsi, ayuu yidhi Sheekh Shariif baa saa odhanaya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Puntland ilaa ila raadiya waa muhiim dadka iyo dowladnimada oo ma jiro dhul baaxaddaa leh, urursan, nidaam leh, dimuqraadiyad ka hirgashay. Intaana meesha fadhida Deni adaa wax walba Puntland ee lagu keeni karo halayla raadiyo, waxaa odhanaya Xasan Sheekh. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadlay, wuxuu yidhi Puntland saas in ay u tahay muhiim adigoo og, maxaad awoodda wax uga siin weyday? Dalku waa awood qaybsi 4.5, waxaa yidhi Sheekh Shariif baa yidhi. Waxaa hadlay Gaas, Puntland annagu haddaanu ka nimid waxaanu uga laabano ma jiraan, adiguna si gaar ah ayaad ula dirirsan tahay oo muddo xilaadkaadii hore sidaad oo kale ayaad ahayd, ayuu yidhi. Waxaa yidhi Cabdiweli Gaas baa yidhi. Khayre isagana wuxuu yidhi halka sano ee aad xukunka hayso madaxweyne dowladayd ayaa lala diriray, looma baahnee. Haatan waxaanu ku wada qaladaadkii aad gashay halkii sanee lasoo dhaafay waxaan doonaynaa inaan saxno. Shariif Sakiin baa isaguna hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne waxaad reer Koonfur Galbeed la gashay heshiis, kadibna awood daba martay oo waxaad Lafta Gareen ugu dartay muddo hal sano ah ama muddo kororsigii. Waa afartan inoo hadlay. Ma hadlin Cumar Cabdirashiidka aad sheegaysaan. Gaas baa ka hadlay, Gaas, Cabdiweli Gaas baa hadlay, hal mar buu hadlay Cabdiweli Cali Gaas. Wuxuu yidhi Puntland annagaa hadda ka nimid buu yidhi, waxaana uga laabanno ma jiraan, adiguna si gaar ah ayaad ula dirirtay muddaxileedkaagii hore sidaad oo kale ayaad ahayd, haddana sidii baad ku soo noqotay inaad la dirirto Puntland. Marka shirkaasi Shariif Sakiin asaga wuxuu ka hadlay agtiisa iyo wuxuu ka hadlay aragtidiisa. Shariif Sakiin wuxuu sugayaa Lafta Gareen oo sanad loogu daray markii hore in dastuurka Koonfur Galbeed laga dhigo muddo 5 sano ah, baarlamaanka 5 sano laga dhigo, madaxweynahana 5 sano laga dhigo. Wuu aqbalay. Xasan baa sanad kale ugu daray, isagu taasuu ka hadlayaa, uu diiday. Laakiin cid kaloo meeshaa ka hadashay ma jirto, inta kalena isagaa u yeertay. Puntland hadday maqan tahay baa layidhi waa xubin muhiima, adigoo saa u og inay xubin muhiima dowladnimada ka tahay ayaad haddana ka danaysatay. Maantana waxaadna leedahay Puntland waa muhiim. Marka runtii dad badanoo waxaa jira iska hurda oo wax badan aan ogeyn oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah, laakiin wax badan aan ku baraarugsanayn. Shirkaasi wuxuu ahaa shir Irir Samaale, Hawiya iscasumay, Cosoblaa la casuntay, waataad arkaysay. Cosoble xildhibaan weeye, ma aha ra-iisul wasaare hore, ma aha madaxweyne hore, ma aha. Halka Xamse ee guri lagu soo xirtay ee la yidhi adigu waxaad saxiixday kama doodi kartid. Ilaahay baan idinku dhaariyey sidii loo bahdilay kaas. Rag badan baa ila yaabanaa markaan lahaa war waxaan waa marxuum, wuxuu yahay ma jirto. Ogaadeen badan baa ooyayay oo waxay lahaayeen annagu Majeerteen baa na daba dhigtay, Majeerteen baa kursigeenna raba. Maantay wixii adinku aad seexdeen idinkoo ogaadeena qaladkii aad gasheen baa maantay dad Soomaaliyeed inta laysugu keenay laleeyahay Axmed Madoobe iyo Xamsa seexay in booska ra-iisul wasaaraha laga tago, hal sanana lagu daro. Xasan Sheikh wuu inkiray inuu hal sano ku darsado, wuu inkiray. Wuxuu yidhi anigu kama taline, waxaa ka taliyey maamul goboleedyadii baa ka taliyey inaan hal sano ku darsado. Marka 30-ka nin ee Hawiye ee shirayey waxaa ku jiray Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaaso, ayagu ah interest political wax la yihahdo. Ayagu waa lacag, waa la casumay, invitation baa loo diray, ii camira la yiri, ii camira, ii imaada, ii camira. Laakiin dadkii Daarood matali lahaa waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Waa Cabdiweli Yuulka, waa Saacid iyo radullaahu canhum Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa raggii Daarood matali lahaa, raggii Daarood matali lahaa raggaasay ahaayeen: Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Farmaajo, Garaad Jaamac Garaad Cali, Saacid iyo ninka la yihahda Yuulka. Shantaas nin baa Daarood matali kara. Laakiin waxaan kaloo hadda meesha tegey waa wuxuush, wuxuushtuna waa lagu shaqaystaa, ma garanaysaa? Wallahi inana bay sheegin, shantaas nin baa Daarood matali kara. Laakiin nimankaa Maxamuud Saleebaan ee Hawiyaha dabada u dhaqa, nimankaa weliba Garowa jooga, waa niman Hawiyaha saa Hawiyahay leefleefaan, saa u leefleefaan. Hadduu Ciise Maxamuud yahay, hadduu Cumar Xamuud yahay, hadduu Cismaan Maxamuud yahay, waxay ka shaqeeyaan futada Hawiye inay leefaan. Wax kale ma yaqaanaan, shaqo kale ma qabtaan. Cabdi Barre Jabriil, ninkaas waa legend, kaas waa legend, ninkaas waa legend. Eeg, nin Cabdi Barre Jabriil la mid ah oo xildhibaan soo noqday baa shirka fadhiya, halka Xamse guri lagu xiray oo la leeyahay adigu shirka ma imaan kartid, annagaa shirka ka hadlayna. Xasan Sheikh gabadhiisii baa shirka joogta. Ra'iisul wasaarihii matalaada lahaa ee 4.5-ka ku lahaa ee beel dhan matalayay baa li adigu matalaad ma lihid. Marka beeshii Daarood ayaan daraa ku dhacday. Meel walba waxaa taagan Maxamuud Saleebaan ama Ciise Maxamuud ama Cumar Xamuud lagu bahdilayaa. Meel walba Maxamuud Saleebaan baa lagu bahdilaya. Waxay leeyihiin annagu waxaan nahay Majeerteen baan nahay. Magacii Majeerteen bay bahdileen, kii Maxamuud Saleebaan bay bahdileen. Sharaf iyo karaamo ma laha, waa dad hunguri, dad hunguri ma taqaanaa. Marka walaalayaal, waxaasi annagu markaan shalay lahayn kaasi ra'iisul wasaare ma aha, dad badan baa ila yaabanaa. Ma aha shaksi jira, ma aha. Anigu Ogaadeen ma nicbi, laakiin shaksigan xun ee meesha la keensaday baan cidna matali karin. Horeyna waanu idhi, haddana waa odhanaya, berrina waa odhanaya, shaksigan meesha la keensaday baan waxba matali karin. Laakiin Ogaadeen waa dad jira oo tiro badan oo tayo leh oo shiikh iyo shariifba leh oo dad legend ama legal ah wey. Dowlado badan ku jira, Kenyay ku jiraan, Etoobiyay ku jiraan, Jabuuti bay ku jiraan, ayagoo siyaasiyiin leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh. Laakiin qofkan meesha la keensaday baan Ogaadeenna matali karin, Daaroodna matali karin, wax jirana aan ahayn. Waayo isagu booskii uu lahaa ciyaartoyda waataad aragteen, ciyaartoydu waa 11 nin. 11-kaas nin qof walba position buu leeyahay. Positionkiisii uu dowladnimada ku lahaa baa inta laga qaaday position qaldan la geeyey, benchigaa la fadhiisiiyey. Ninkii noobaha ahaa aan ka sugaynay inuu gool ka dhaliyo baa waxaa laga dhigay bench. Marka naadigii Daaroodka ahaa yaa gool u dhalinaya? Haddaan xagga kale idiin fasiro, kooxdu waxay wadataan number 9 goolka u dhaliya. Annagu Daarood haddaan nahay, Xamzaanna matalayay, number 9 buu noo ahaa. Ninkii aan goolka ka sugaynay bench buu fadhiyaa, kuraasta benchigaa la fariisiiyey. Marka nin bench la fadhiisiyey oo bankiino fadhiya, adigu maku matali karaa? Maqaam ma haysto, matalaad ma haysto, sharaf ma haysto, karaamo ma haysto. Asagu shakhsiyadiisaa la bahdilay. Never, ma dhicin, ma dhicin ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray oo shir intay dowladda qabatay aragti lagu difaacayo dowladnimada oo adigu matalaadaadii dibadda lagaa dhigay. Never. Marka wax lagu tilmaamo markaan leenahay war waxaasi waa xayawaan, dad baa ila yaaba markaan dhaho warkaasi waa xayawaan. Dad reer Puntland waxay leeyihiin waa ninkaasi waa nin ba'ay, waa nin ba'ay. Kuwa waxay leeyihin waa nin fiican, waa nin fiican. Waxaan arkaya dad difaacaya oo waxay leeyihin Xamse waa nin fiican. War Xamse hadduu fiican yahay, shakhsiyadiisii ayaa la bahdilay. Beelna ma matalo, shakhsiyad ahaanna wuu u lumay, beel ahaanna wuu u lumay. Marka qofka sidaas ah in la xayeysiiyo ama la buunbuuniyo anigu ima muuqato. Waxaan leeyahay dadka reer dadka beesha Daarood ka soo jeeda, waxaasi cidna ma matalo, wax uu yahayna ma jirto. Cid uu matalana ma jirto, wax uu yahayna ma jirto. Waayo sababtay tahay, hadduu cid matalo dee miiskaan ku arki lahayn, soo maha?
Madaxweyne Farmaajo waa diiday shirkaa inuu ka qayb galo. Wuu diiday shirkaa inuu ka qayb galo. Muxuu u diiday? Madaxweyne Farmaajo shirkaa wuu diiday inuu ka qayb galo. Muxuu u diiday? Wuxuu u diiday markuu arkay shirkaasi inuu yahay shir bahdilaad ah, shir inuu yahay xataa kii dadka matalayay inuusan goobjoog ka ahayn. Marka wax jira ma aha. Dadka Daarood matali kara waan idiin sheegay waa shan nin. Dadka Daarood matali kara waa shan nin, saddex nin oo Mareexaan ah, nin Maxamuud Saleebaane iyo nin Dhulbahanta ah. Shantaas nin baa Daarood matali kara maanta, qadiyadna leh, qadiyad Daaroodnimo leh, qadiyad Soomaaliyeed leh, qadiyad sharaf leh huwan. Laakiin kuwaa la bahdilayo ee maalin walbaba ee la adeegsanayo, kuwaasi cidna ma matalaan, cidna waxba ma aha. Ma garanaysaa? Meesha Hawiye oo dhan laga soo buuxiyey ee la yidhi ra'iisul wasaarihii matalaadda lahaa la yidhi bannaanka adigu iska joog. Marka iyuu matalaa kaas? Ciduu matalaa ma jirto. Dad baa isaga dabalumayo leh kaasi waa Daarood, kan waa saas. Waa iska sheeko, waa sheeko xariireed, ma aha wax jira, ma aha. Xamsana wax jira ma aha. Ma garanaysaa? Annagu waxaan nahay Daarood. Anigu Daaroodnimada marna ma dhigayo, garabkay ii saarantahay, halkaasaan ku sitaa. Marna inaan Daarood ahay ma dhigayo, halkaasaan ku wataa. Wax aan qarinayo ma aha, waa wax aan public la joogo. Public baan la fadhiyaa, ma qarinayo. Cidaan oga qarinayo iyo cidaan ka hibaysanayo midna ma jirto, laannu Xasan Sheekhba public buu la fadhiyaa. Anigu maxaan public ula fadhiisan waaye? Maxaa ii diidaya anigu inaan public la fadhiisto? Hadduuba Xasan Sheekh public la fadhiyo, anigu inaan public la fadhiyo maxaa ii diidaya? Xasan Sheekh wuxuu public la fadhiyaa inuu Hawiye yahay, wuxuu public la fadhiyaa inuu Irir Samaale yahay. Anigu maxaa ii diidaya inaan public la fadhiisto inaan Daarood ahay, Majeerteen ahay, Harti ahay, Maxamuud Saleebaan ahay? Maxaa ii diidaya inaan halkaa la fadhiyo? Ilaan madaxweynahaynibu waa qabiiliste, waa qabyaaladiiste. Qabyaalad buu meel cidla la fadhiyaa. Asagaa qabyaaladii guri ka dhigtay, guri uu degan yahay buu ka dhigtay Xasan qabyaaladda. Waa kaaba qabiil. Anigu marka maxaa ii diidaya anigu inaan qabiil noqdo oo qabiilkii go' halkaa ii saaran uu noqdo? Anigii Daarood halkaasuu ii saaran yahay, waa qabiilkaygii, halkaasuu iigu xiran yahay. Ciddii ka xumaan lahayd iyo ciddii odhan lahayd qabyaaladiistaa tahay, qabyaaladiistaan ahay, kii ugu xumaa baan ahay, qabyaaladiista lambar one baan ahay, qabyaaladiistihii adduunkaan ahay. Haddaan idiin sheegaya, qabyaaladda Daarood waa ku dhintaa anigu, kama kaftamo qabyaaladdu, kama kaftamo. Hadday kun kufrinayso kunna muslimayso, anigu Daarood baan ahay, Daaroodnimaan ku dhimanaya. Ma ihi dadka marna Hawiye noqda, marna Irir Samaala noqda, anigu ma ihi. Shalayna Daarood baan ahaa, maantana Daarood baan ahay. Laakiin anigu anoo reer Sheekh Isxaaq ah oo shalay Carab sheeganayay, inaan maanta Afrikaan noqdo, Irir Samaale aan sheegto, ma samayn karo. Anigoo Hawiye ahaa oo shalay Oromo sheeganayay, maanta inaan Irir Samaale sheegto, anigu Daarood baan ahaa, waana ahaanaya, waana ku dhimanaya, anoo Daaroodaan dhimanaya. Laakiin adigu adoo Hawiyaa ma dhimanaysid, adigu adoo Isaaqa ma dhimanaysid, adoo marba meel u guuraya baad dhimanaysaa. Taasaan uga fiicnahay ninka Hawiyaha ah iyo kan Daaroodka, taasaan uga fiicnahay ninka Hawiyaha iyo ninka Isaaqa ah. Waxaan uga fiicnahay waa taa. Anigu qabyaaladdu raashin bay ii tahay, ayadaan quutaa, waa quutaa, qabyaaladaan quutaa. Anigu maba ka kaftamaba, ma garanaysaa? Anigu qabyaaladan quutaa, waan cunaa, ma garanaysaa? Marna kama kaftamo. Laakiin shalay reer Sheekh Isxaaq baan ahaa, Carab baan galay, reer Bina Haashim baan ahaa, maantana Afrikaan baan noqdayo Irir Samaalaan ahay. Anigu taa ma gelayo. Shalay Oromaan ahaa, Hawiyaa la oran jiray, Hawiye Samaale Oromaan ahaa, maantana Irir Samaalaan galay. Anigu Daaroodaan ahay. Daarood waxaan ka ahay, Harti baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay Majeerteen, Majeerteen waxaan ka ahay Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waxaan ka ahay Cismaan Maxamuud. Weli meeshii baan joogaa, kama tegin. Laakiin Hawiye iyo Isaaq Inkaar baa ku dhacday. Inkaar baa kuwaas ku dhacday. Qabiil guur wax la yihahdaa ku dhacay, qabiil guur, qabiilkii baa ka guuray. Marka waxaan ka sugaynaa in qabiiladooda ay dib ugu soo noqdaan oo ay noqdaan dad jira oo qabiilo jira ah. Ilaa hadda gabdhahoodu guur ma laha, nasabba ma aha, waa qolo marba meel u guuraysa. Ma garanaysaa? Qabiiladaasi Dhulbahante baa sababay in Isaaq ayagoo Carab ah ay maanta Afrikaan noqdaan. Dhulbahantaa sababay. Dhulbahante waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Dhulbahante khayr Allah siiyo. Isaaq bay godka ka soo saareen. Dhulbahante waa u ducaynayaa, laakiin aniga iyo Dhulbahante marna Daarood kama tegayno. Wiilka Dhulbahante ee Laascaano jooga iyo wiilka Xaafuun jooga waa ilmo adeer. Laakiin reer Bini Haashim, reer Bini Haashim Alqurayshi, reer Sheekh Isxaaq oo maanta Afrikaan noqday, ma garanaysaa? Annagu Carab baan ahayn asal, hooyadeenna Afrikaan ahayd, welina sidii baan u joognaa, sidii baan ku taagannahay. Daarood Ismaaciil baan nahay, welina sidii baan Daarood Ismaaciil u nahay. Garya garkaa iyo garkaa midna ma aadin, bartii baan joognaa. Laakiin idinku marba meel u guura, marna xagga aada, marna xagga soo aada. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii ee uu kaga hadlay magaalada dalka Kenya ee Nairobi, runtii hadalkaasi wuxuu ahaa hadal qiimo badan. Xasanna way ku caddaatay in wixii ay caalamku sheegeen uu qayb ka yahay. Xasan waa ninka diiday in Qaramada Midoobey ay cunaqabatayn saarto Muuse Biixi iyo ciyaalkiisa. Waa ninka Xasan diiday. Waa ninka Xasan diiday in Laascaano dagaalkeedii xal lagu raadiyo. Waa ninka Xasan diiday. Dib baan idiin celinayaa, odayaal Hawiye ah baa la soo diray, haddaa xasuusataan. Odayaashaas Hawiyaha waxay tageen Laascaano, way ka soo tageen Hargeysay tageen, Hargeysay ka soo noqdeen, Muqdishoy tageen. Meel dambo ay taagan yihiin maaragtay? Cid dambo ay la hadleen maaragtay? Ya saxaafaddaa sugaysay, caalamkaa sugaayey, ayagoo meel kale taagan ma aragteen? Ayagoo ka hadlaya ma aragteen leh Hargeysa waxaasaan kula soo kulannay, waxaasaa ka dhacay ma aragteen? May. Xasan baa afka qabtay, qol buu ku xiray, wuxuu yidhi afkiina xirta, yeera yeera yam, halkaan Daarood iyo Irir Samaalaan noqday. Annagu haddaan Hawiye nahay Irir Samaalaan galnay, Isaaqna waa Irir Samaale, cidda madaafiicda lala dhacayana waa Daarood, waxba nagama gelin, aamusa, cambuuladiinna cuna, guryihiinna ku noqda. Halkaas ayay sheeko maraysaa, xaalna halkaasuu marayaa. Ciddii hurudda iyo ciddii soo jeedaba halkaasuu xaal marayaa. Dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo midna ha sugin. Anigu taasaan idiin sheegayaa. Waa lagu kala baxay Soomaaliya, waxay noqotay Urur Samaale iyo Daarood bay noqotay. Daaroodnimadaada ku dhima haddaad Daarood tahay, haddaad Urur Samaale tahayna urur Samaalinimadiina ku jooga. Berri baad iscayn doontaa, waa idi ogahay. Berri baa Isaaq iyo Hawiye oo iscaayaya baan idin tusayaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi oo igu tollaahi, waa idin tusayaa. Isaaq iyo Hawiye oo iscaayaya berri baan idin tusayaa. Ma garanaysaa? Berri baan idin tusayaa, berri ayagoo haddana iscaayaya leeyahay Xasan Shuuqow aabbaha xamaali buu ahaa. Hadda ina Kaahin ee Puntland iyo Soomaaliya laba dowlad buu ka dhigay. Wuxuu yidhi annagu dowladda Soomaaliya isma hayno, dowladda Soomaaliya waa wada soconnaa, waa Irir Samaale, laakiin waxaan is haynaa dowladda jaarkeenna ee Puntland. Halkaas maxaa kaaga baxay? Dowladda jaarkeenna ee Puntland baan is haynaa, laakiin dowladda Xamar waa wada soconnaa, waa isku fiicannahay. Marka maxay tahay macnaheedu? Cunaqabatayntii la saaray, wax walba oo nimankaa Isaaq lagu samayn lahaa, Xasan Sheikh baa dusha u tuurtay oo yidhi annagaa xal u raadinayna. Wax xal oo ay hayaanna ma jirto. Xalka uu Xasan hayo waa Daarood ha la laayo, madaafiicda Hargeysa ha loo qaybiyo, ee ha la burburiyo Laascaano. Xalka Xasan uu hayo waa kaa, laakiin xal uu ummad Soomaaliyeed u hayo iyo xal uu Daarood u hayo midna ma jirno. Xalka uu hayo waa in Laascaano la burburiyo, Daarood ay noqdaan qayb la xukumo, qaybna uu Hawiye xukumo, qaybna ay Isaaq uu xukumo. Sidaasaa horta loo qaybsaday. Shirkii Jabuuti buuna arrinkaasi ku dhacay in Hawiye xukunka loo dhiibo, Hawiye xukunka uusan ka degin inta Soomaaliya laysku yidhaahdo.
Dhinacaan la yidhahdo Somaliland ee labada gobol iyo degmada ka mid ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah Isaaq la hoosgeeyo, la yidhahdo Isaaq ha maamulo, oo qaybtaa Daaroodkana Isaaq ha loo dhiibo, qaybtan kale Jubbaland iyo Puntlandna Hawiyaha la hoosgeeyo oo Hawiye madaxweynaha looga dhigo. Shirki Jabuuti, saaxiibkay Saadiq John arooskiisii baa horta qorshaha lagu gaaray. Laakiin Daarood, ninka Daarood la yidhahdo ma wada socdaan, mana yani Daarood intay meel isugu yimaadaan sida Hawiyahoo kale ma shiraan. Daarood shiraaya ma aragteen? May. Laakiin halkaa waxaa maqlaysaa waxaa shiray ururkii Urur Samaale, waxaa shiray Mudullood, waxaa shiray haddii la kuroya Shurunshuur Hawiye, waxaa shiray Isaaq baa shiray, waxaasaa maqlaysaa. Laakiin Daarood intuu meel isugu yimid shiray ma jiro. Haddana sidaasay tahay, Daarood waa wada socdaa, si hoosay u wada socdaan. Maxaa dhacay marka? Shirkaas markii uu dhacay ayaa waxaa dhacday in go'aankaas ay gaareen nimankii Hawiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaaqi, ayagoo isu sheeganaya inay yihiin Irir Samaale, ilmo adeerna ay yihiin, cadowgooda koowaadna uu Daarood yahay. Ee Daaroodna la kala qaybiyo, qaybna Isaaq loo dhiibo, qaybna Hawiye loo dhiibo, ayaguna xukunka laga ilaaliyo, Daaroodoo dhan xukunka laga ilaaliyo, laba qaybood laga dhigo, qaybtaana Isaaq la hoosgeeyo, qaybtaana Hawiye la hoosgeeyo. Dad marka meesha joogay ee goobjoog ahaa oo isla Hawiye ah baa arrinkaa sheegay. Daarood ma joogin, la soco. Dad isla Hawiye ah oo meeshaa joogay baa arrinkaas sheegay. Xasan markuu Talyaaniga yimid baan Talyaaniga anigu imid, aniga Talyaaniga imid. Markuu Xasan Talyaaniga yimid, niman isaga la socday wafdigiisa ka mid ahaa baa ii warramay oo ii sheegay oo halkaasna jiray markii arooskii Saadiq John na joogay. Laakiin Saadiq John isagu naag buu rabay, aroos buu ku jiray, laakiin arooska gudihiisa maxaa lagu dhexayay wey? Arooskan ninkan iyo naagtan iswasaaya iska daa, hawshooda ka bax, dadkaas waa dad kacsaday ayagoo dantooda wata. Laakiin maxaa kaloo ka hoos jira gudaha? Maxaa ku jira gudaha? Waxaa ku jiray in Daarood lagu kala qaybiyo, in Daarood la gumaysto, in Daarood la baabi'iyo bay ahayd wixii loo shiray. Waxa laysugu yimid, cidda loo shiraayana Daarood bay ahayd, cidda la doonayay in la bahdilana Daarood bay ahayd, cidda meesha loogu shirayna Daarood bay ahayd. Laakiin ayaama kadib wixii baa qarxay, wixii baa bannaanka u soo baxay, waa la hayn waayey, ma garanaysaa? Kadibna wixii baa qarxay, bannaankay u soo baxeen. Xasan marka wuxuu yidhi wayse kuma dhowrnee, mar haddii arrinkii la ogaaday maxaa ku yaal, waxbana aan burburino. Marka sidaasaa horta Laascaano madaafiicda loola dhacayaa, oo madaafiicdan ilaa hadda ay uga socdaan oo aan kala joogsi lahayn, oo sidaa madaafiicda loogu wadaa. Marka ciddii og iyo ciddaan ogeynba, Daarood sidaasaa loo qorsheeyey, in la kala qaybsadaa loo qorsheeyey, in la gumaadaa loo qorsheeyey, in la maamulaa loo qorsheeyey. Haddaad og tahay haddaadan ogeynba, halkaasay xaal marayaa. Ciddii aan ku kalsoonayn aragtida marka runtii waxaan leeyahay dadka doonaya inay dadka dhibaateeyaan oo doonaya inay dadka baabi'iyaan, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan waxaan aad iyo aad ula yaabay dadka ka shaqaynaya waxaysan ayagu shaqo ku lahayn, waxaysan ayagu dhaqan u lahayn, waxaysan ayagu hiddo u lahayn. Khaalid baa wuxuu leeyahay Daarood waa minority buu yidhi, ma leh caasimad, ma leh, dalkuna waxba kuma laha. Khaalidow, mid baan kuu sheegayaa, markii 91-kii ay dhacday ee la yidhi Daarood ha la saaro, aan isugu tagno, ha la laayo, oo Magool iyo Caydiidii ay lahaayeen Daarood baan laynaynaa, Daarood ma dhammaan, weli waa joogaa, dhulkiisii buu joogaa, intiisii buu la egyahay. Hawiye iyo Daarood hadday islaayeen weli waa la joogaa, Hawiyena ma dhammaan, Daaroodna ma dhammaan, nin walbana gurigiisii buu joogaa. Yaa marka dalka laga cayriyey? Yaa la cayriyey? Ilan laba maamul goboleed baa Hawiye leeyahay, Daaroodna laba maamul goboleed buu leeyahay. Kii saddexaad buu rabaa hadda inuu samaysto. Yay tahay marka cidda dhul la'aanta hayso?
Waxaad arkaysaa dadku dhahaya Daarood caasimad ma laha. War caasimad annagu kama hadlayna. Caasimad miyaan ka hadlaynaa? Kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa, war dalkan Daarood ma laga saaray? Ilaa iyo Caydiid baa waxaa lahaa Daarood baan eryeynaa. Daarood ma la eryey? Qurbahaan nimid, Hawiyaa nooga daba yimid. Hawiyuhu yaa soo eriyey? Hawiyaha iyo Isaaqa qurbaha nala jooga yaa soo eriyey? Hadday dalka leeyihiin, dalka may joogaan? Ila annagu waaba nala soo eriyey. Idinku saad leedihiin haddaan raaco, maxaa Hawiyaha iyo Isaaqa qurbaha noogu keenay? Halkaanaan joogo Hawiyaa ku badan 90%. Abgaal iyo Habargidir baa jooga, Isaaq baa buuxa. Maxay halkaan ka soo dooneen? Ayagoo weliba Burco iyo Hargeysa ku dhashay bay waxay sheeganayaan Qoryooley iyo inay ku dhasheen Baraawe bay sheeganayaan, ayagoo halkaan jooga oo baryootamaya. Kuwaasi yaa soo eriyey? Madaarood baa soo eriyey? Marka runtii waxaad aad iyo aad ula yaabaysaa halkan Hawiyaha jooga, wallahi inuusan Soomaaliya joogin. Halkaanay ka buuxaan ayagoo wada qaxooti ah oo le Daarood baa na eriyey. Isaaq yaa soo eriyey? Ayagoo Qoryooley isku dhiibaayey iyo Marko iyo Shalambood iyo Xamar iyo isku dhiibaayey, tanay nala buuxaan, qurbahaanay nala joogaan. Asagoo Burco ku dhashay ama Berbere ku dhashay ama Hargeysa ku dhashay buu wuxuu sheegtaa inuu Qoryooley ku dhashay. Kuwaasi yaa soo qaxiyey? Madaarood baa u tegoo soo qaxiyey, yiri kaalaya qurbaha gala? Marka aad iyo aad baad ula yaabaysaa dadkaas waxa ay ku hadlayaan markaad aragto iyo dhaqan xumada ka jidha meeshaas, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Runtii waxaan leeyahay beesha Daarood guulaysta. Annagu aan Daaroodnimo ku dhimanno mar walbaba, cid wax naga qaadi kadhaa ma jidho. Dalkan wax ku leenahay, siyaasaddan wax ku leenahay. 1964-tii baa sidaan oo kale ay dhacday. Sida hadda Urur Soomaaliya loo galay baa horay baa loogu galay. 1964-tii baa sidaan oo kale loo galay. Xilligii doorashooyinku ay dhaceen baa sidaan oo kale loo galay. Ma garanaysaa? Markii la galay oo doorashada loo galay ayaa waxaa looga adkaaday Isaaqii iyo Hawiyihii. Waxay samaysteen campaign la yihahdo Irir Samaale. Ma garanaysaa? Irir Samaale la samaystay 1964-tii bay ahayd markii doorashadii looga adkaaday Hobyo. Cabdulaahi Ciisaha hadda ay leeyihiin waa Habargidir, asagoo Hobyo degan oo degaankiisu uu Hobyo yahay, nin Sacad ah baa degaankiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarka ka soo galay oo ka qaatay xisbiyadii. Baladweynay ka soo galeen asagii ina Xaaji Cigaal, ayagoo campaign samaystay la yihahdo Urur Soomaali. 1964-tii ilaa iyo maantay 2023-kii baa haddana dib boorka looga soo jafay. Annagoo shalay reer Bina Haashin ahayn oo Isaaq ah oo Habar Jeclo ah oo reer Bina Haashin ah baa maanta waxaan galnay Afrikaan inaan nahay Urur Soomaali. Ma garanaysaa? Marka Cabdulaahi Ciise asagoo Hobyo reer Habargidir ah oo Sacad ah baa booskiisii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka ka soo galay. Is nothing. Dadkii ugu horreeyo la addoonsaday ahaayeen Habargidir. Waxaa addoonsaday Suldaan Cali Yuusuf Kaynadiid. Anigu maha waxaan odhanaya, waa taariikh qoran. Waa qabiil qabiil addoonsaday oo Soomaali ah. Habargidir baa la addoonsaday, waxaa addoonsaday Majeerteen. Waa that is history wey. Ma aha history aan Facebook ka samaynayo, ma aha, waa history qoran wey. Ninkii sarta fuula Suldaan Cali waaye, kan dhulka joogana addoonkiisa waaye. Ma garanaysaa? Marka qofaan waxba noqon jirin waxaa la yidhi, waxaan talin jirin baa la yidhi hadday taliyaan, waxaan dhici jirin baa dhacaya. Marka dameeraha hadday dhahaan waa talinaynaa, waxun baa dhaca. Marka runtii taariikhdu way qoran tahay, maaha annagu waxaan been ka sheegayno. That is history, history from Somalia weeyaan. Ma aha weliba waan qornay, maktabadahanay xataa yaalaan, maktabadahan caalamka ayay yaalaan. Xamar taalooyinka ku dhegan hal ninoo Hawiyaa taaladiisu ma taallo, kulli Daarood bay ahaayeen. Hawiye halgamay xaggee lagu arkay? Talyaanigaa webiyada ku maraayay, baddaa waxaa lagu mari jiray webiyada, halka annagu aan la dirirayna Talyaani iyo Ingiriis, Daaroodku ay la dirirayeen. Isaaquna Barbaray xambaarsanaayeen, Ingiriis bay xambaarsanaayeen. Kuwaana koonfurta Soomaaliya wuxuu ku maraayey Talyaani. Shame on you baan leenahay. Dadka keliya oo aan la gumaysan waa deegaanada Daaroodka, 90% dhulka aan la gumaysan ee gumaysuhu uusan dadkaasi ku takrifalin, dhulka Daaroodka uu degan yahay waa 90%. Xaqiiqdii waayo koonfurta Soomaaliya dadka hadda degan Waa dadkii webiyada lagu mari jiray ee Talyaanigu uu ku mari jiray waqooyiga Soomaaliya, ayagoo hantool ku wada oo garabka uu saaran yahay Isaaqu oo le aabbow Ingiriisow, aabbow Ingiriisow, maktabadaha uu dhan buu yaallaan. Laakiin nin Daarooda oo nin gaala xambaarsan meeluu yaalla ii keena, ma jiro. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad oga xunnahay, aad iyo aad waxaan oga xunnahay Soomaali Majeerteen waxay ahaayeen boqortooyo. Suldaan Cali Yuusuf Kaynadiid wuxuu ka yimid Baargaal. Baargaal intuu ka yimid buu Habargidir addoon oga dhigtay Hobyo. Imagine, adigu qiyaas, qof Baargaal ka yimid inuu Hobyo kugu gumaysto oo weliba doorasho ka soo galo adoo deegaankaaga joogoo nool. Kuwaasaa maanta hadlaya. Annagu waxaas naguma dhicin, dadka iyagaa naga taxadiray, Ilaahay baa naga taxadiray. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxa kale inay kaftamaan xataa ma aha, inay hadlaan xataa ma aha, hadal xataa uma banaana. Hadal waa 30 jir Hawiye, waa 30 jir. 91-kii bay ka bilaabataa taariikhdooda. Hawiye taariikhdoodu waxay ka bilaabataa 91-kii. 91-kii intii ka horreysay taariikh ma lahayn. Taariikhdu Hawiye waxay ka bilaabataa 91-kii iyo dagaaladii iyo burburkii. Taariikh kaloo ay leeyihiin oo meel ku qoran iisoo sheega, ma jiro. Ciddi taariikh kale u haysa ha soo qorto, ha ii sheegto, ma jiro. Marka walaalayaal, dadaan taariikh lahayn oo waxba aan lahayn oo aan isir lahayn oo isirkoodu xataa noqday isir meel u guuraya ee maalina Urur Samaala ah, maalina Hawiye ah, ma garanaysaa? Suldaan Holey uu isirkoodii hogaaminayo. War anigu Daarood baan ahay, waana ahaan doonaa, waana ku dhiman doonaa, anoo Daaroodaan dhiman doonaa. Laakiin ma noqonayo inaan maalina Hawiye noqdo, maalina Irir Samaala noqdo, ma samayn karo. Daarood baan ku dhashay, Daaroodnimaana ku dhimanaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka shaargaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Marka runtii walaalayaal waa taas. Hawiye taariikhna ma laha, Isaaqna taariikh ma laha, labaduba addoon bay ahaan jireen. Addoontuna taariikh ma yeeto, waa xaqiiq. Isaaqna addoon buu ahaa, Ingiriis baa gumaysan jiray. Hawiyena addoon bay ahaayeen, Suldaan Cali Yuusuf baa gumaysan jiray. Marka waa dadaan taariikh lahayn. Dadku markays taariikh lahaynna dembigooda Allah naga cafiye kuwa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay iyo si walbo aad ii maqlaysaanba, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan oo wacan.